Dhigo faataxa. Kuwa dadaalayo Ilaahay la dadaalo, kuwa ixsaan falayo Ilaahay ixsaan falo. Wax weyn ma aha, laakiin waxaa wax weyn ah waxa ay dhiibtiin. Wax weyn wey, wax weyn hadda laamaa waxa bixisan, laakiin Ilahay xaggii wax weyn ka yihiin. Okay, furo 5565600. Furo 5565600. Waa arkay seelaha $20, seelaha waa sheegay, waa arkay. Aye, furo 5565600. Washamsi qaada, washamsi qaada, wax weyn soo dira. UK, qof reer UK ayaa 5 buu kuu soo dira, shan. Meeqa daqiiqa u hartay? 4 daqiiqa u hartay, 4 daqiiqo, 4 minutes remaining. Nambarka fiir, lacag laguu soo dira fiiri nambarkaaga. Nambarka UK waxaa ka soo fiiri kartaan TikTokigu yaallaa. Nambarka UK wuxuu yaallaa meesheeduu yaallaa. Haddaad TikTok gashin waa arkaysiin. Seelaha haddaa seelaha Calasow Foundation u baahan tihiin, meeshuu yaallaa. Qofka u baahan inuu ku diro seelaha. Isqancisaa soo qoraysa qofka nambarka UK u baahan waa kaasaa. Aye.
Daahir mii maqlay?
Haa.
Mii maqlaa meegeyga?
Waa kuma dhigaha ibri waay, dhigaha iska bixi.
Iga halaabeeno.
Iska bixi dhigaha laami, maxaa uga baahanta?
Fiiri Daahirow, saaxiibkee dal nuurshaa 100 iigu soo dira, ma fahanti?
Haye.
Wadahoodayaa iga xanuunsan uu dhahay, anaa u diray, marka lambarkeeda ii soo dir.
Haye.
Waye garaada hadda xawaalada hortaagane, lambarkeeda luuqa iigu soo dir.
Haye, haddaan kuusoo diraa.
Dal nuurshana sodohdiisu ducee aboo.
Haye. Okay, sug. Okay. Waxaan ka hormarinayaa 061. Cabdiwahaab Shooble Maxamed.
Haa.
Lacag soo tijaabinaa, fiiri. Lacagtaas confirm garay, Ifraaxa u diraa, anoo kuusoo diraa.
Haa, waa arkay.
Yah?
Haa, waa arkay.
Okay, yaa kale wax kuusoo diray?
Iyo hal qof kale.
Okay. Waa yahay. Anigana haddaan $50 kuusoo gelinayaa. One minute igu jir, saa ugu jir. 50na hadda kuusoo gelinaya right now. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Wixii aan bixiseen ba wax ku weyn Allah idin kugu bedelo. Okay, laakiin mar dambe ilama imaan karta number nin ku qoran yahay, number adigaa ku qoranta mooye, idaa wax iga baanta. 50 kalena waa soo diray, miiga hoysaa? Fiiri.
Haa.
Yah?
Haa.
Qarib barakaas kugu nahay, 100na hadday kuu soo gelaysaa. Marka macsalaama, programaan leenaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan ku tufo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dal nuusho islaanta hooyadiisa aan ku tufo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo saaqada, allaha waasiciyo owlaadda, baar Allah uga dhigo hooyo, allaha caafiyo, allaha shaafiyo. Idinki waxaad la baxday caafimaad Allah ugu bedelo, idinkale waxaad bixisay wax ka weyn allaha siiyo. Waayahay, faataxa dadkii noo soo diray 10-ka, shanta noo soo diray, halka noo soo diray, 50-ka senti noo soo diray, dhammaantiin faataxada idinku tufayaa. Niyeysta. Kuwa Ingiriiska joogow, Allah idin barakeeyo. Kuwa Soomaali joogo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qofkii 20-ka iga soo dirta Maraykankow, waxaad filin Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا إلهي ربي ودadka wax bixiyo wax ka weyn ugu bedel, waxay bixiyeen wax ka weyn ugu bedel, oo waxay haystaan u barakee. Oo halkaas annagu dadaan aqoona noo yimaad habeen walba iyagoo murugaysan waa ka farxinaa, beer qoyan baan waraabinaa. Ilaahu rabbiyo noogu naxariiso, Ilaahu rabbiyo nagu shaafi, Ilaahu rabbiyo nagu caafi, Ilaahu rabbiyo nagu xijaab oo balaayada nooga xijaab. Ilaahu owlaaddeena ku caafi, ku shaafi, oo Ilaahay idinkii noogu hanuuni, oo Ilaahay idinkii waalidkeen dhintay gaarsii, oo waalidkeen nool ku caafi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Haye gabadha soo dhow.
Maasha Allah.
Haye gabadha soo dhow, warka iga dabagey. Ka soo baxa muudka, hadal gabadhi.
Marka maqasho Sacdiya, hadal, muud ka soo bax.
Waxba lagama maqlo.
Qadkaa ka xunoo malayn. Sacdiya, ma hadashi? Sacdiya asal muud maya muud
Ma la ii maqla? Waa
Haddaa lagu maqlaa.
ka soo bax.
hadlaayabe. Muud ma ku jiri.
Haddaa lagu maqlaa.
Ma la ii maqla miya?
Qadkaa kaa xun malaha, haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, si hal mar dhaatada furanaya, qadka internetka iska xiraayo.
Garaada, ma maqlaysaa?
Hadda ma lii maqlaa?
Haa Natasha.
Karmel hadda ma joogtaa? Maa ka tagtaan kuugu imaadee?
Haa, waa lagu maqlaa baay, haa.
Maya baayo, haddaa usoo socda, waa ka tegey.
Haye, aan iskugu imaano.
Haye.
Haye.
Waa in salaam dhamaantiin. Adeer Daahir waa salaamay.
Waa kaa qaadnay dhammaan. Waa ku salaam 104, soo dhowow.
Maasha Allah, aad aa u mahadsantihiin. Horta Guriceela halkaan isagana keena aad u mahadsan yahay. Arrinaa jirto, aniga waxaan ku noolahay magaalada Mombasa.
Kow.
Marka qolaba iska qabsanay oo gabadheyda, horta ciyaalkeyga ani Sacad waaye. Qolo Ogaadeena iska qabsanay oo gabadheyda iyo maxaa la dhihi jiray maamadaas gabadheeda isqabsadeen. Adi Dhoocilo waa taqaanaa, waa xurguf iyo waxaa ka dhedhexaysay. Marka dad baa ka dhex shaqaynayay gabadhii internet TikTok miya muga aa la furtay, waa laga soo caayay tayada WhatsAppka laga soo caayaa.
Haye.
Arrimo adii aan joogsan waayo oo marar badan aan u fariisanaa jirto.
Haye.
Arrinta marka waxay noqotay xalkii in oo dowladda loo wada tago, anaana taas codsaday.
Haye.
Ani cadeemaha dhankeygaa geeyey, ayaga cadeemada dhankooda xataa horta way iisoo diri waayeen. Waxaa rabay messageka ayaga lagu soo caayay TikToka haddii CID da loo geeyo waa lasoo helayaa, ma fahantay?
Waaye.
Marka iima aysan soo dirin, xaggooda dacwada ayagana ka furteen, stationkay tageen. Adi labada dhinacba anaga jawaabaan dowla aan ka sugaynay inay nala soo waco wixii falkaas geystay in naloo sheego.
Marka hore maxaa idinku dhacay? Maxaa laidin geystay? Isheeg, fahansii.
Horta sheekada koo ah kaaga soo bilaabo.
Maxaa laidin geystay? Su-aashiga jawaab. Yaa wax idin geystay?
Reerka dagaalay diyaar u yihiin hadda, anagoo gurigaa ku xirannahay, ciyaalkaygana iskool berri ma aadi karaan. Caawa duulaan igu soo qaaday.
Maxaa laidin lagu geystay marka?
Aniga gurigaa la igu xidhay, hadda wax la ii geysta ma lahan, ma fahantay?
Yaa kugu yaa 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 kugu soo dulo ka baqe?
Laakiin dad Waa cido Ogaadeen ah.
Ogaadeenay ka yihiin?
Ogaadeenkooda wallahi waxay ka yimaaqaan, laakiin waxaan u malaynaa maamada Cabdallo waayaa la dhahay.
Adigana yaa taha?
Ani Garjan.
Garjanta Gardheer Samaalaa taha?
Haa, hooyadeena Suro waa.
Okay, adiga xagga Mombasa joogtaa?
Mombasa jooga, haa.
Okay, haddeertaa number ma haysaa ciddaas? Anaa hadda kaa xalinaa hawshaas.
Waa la hayaa lambarkooda.
Okay.
Daahir, laakiin waxay isku haystaan maba inoo sheeginba. Waa gabdho kale maseerada maxaa waay dhibaatada?
Arrinkeena inaan horta idiin soo bilaabo oo idiin sheegaa jeclaan lahaa, ma fahantin? Saad u fahanteen.
Horta numberka sheeg. Horta numberka sheeg.
Okay, waa kuu soo diraa WhatsApp ahaan. WhatsAppka Guriceel ugu soo diraa, Guriceel ha kuu soo diro.
Ayaa hadda isoo dira.
Soo dir.
$20 kaleetaa gabadh loo soo diray oo qof u soo diray oo ugu soo diray seelahayga. Hadda u tuuraya. 20 kale usoo dhacday gabadhii meesha. Waa maasida qofkaas Maraykan joogo 20 ka soo dirayo.
Gabadha
Allah ku barakeeyo.
Guriceel oo kuu soo diray.
Hadda u diraya.
War boqor, waa ku salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday gabay xoog generaal, soo dhow waanduulaha guud.
Dee caawa waxaa ila joogay nin Sacad Siciida.
Haye, maasha Allah, sacdiyu ka yaa weydii ana qode.
Waa u sheeg. Allah.
Soo dhow.
Hilowle, Hilowle.
Waa ina ayaa ta.
Ina Cabdiqaadir Maxamed Abdidoon.
Ree Abdidoon, ree Abdidoon, ree Abdidoon.
Waa reer Jaamac Luge, nin reer Jaamac Luge.
Nin reer Jaamac Lugeeta, waa ku fahmay, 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 waa ku fahmay. Boqortooyada kula joogta caaw gabay xoogow.
Ee.
Reer Jaamac Lugey ma taqaanaa? Haddaa aqoon lahayd caaw waan yaabi lahayd oo istaagi lahayd.
Malandheera mise waa laagaab? Dhuuntu cadeeyey.
Bismillah.